رأيت الملوك وإن عظمت، فإن الملوك للرب عبيد، تنافس في جمع مال حطام، وكل يزول وكل يبيد.
Anigoo Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed, madrasadan Alhuda litaxfiid alqur'aan alkariim oo ku taala Balambala ka ee maamulaha ama waxa loo yaqaano mudiirka. Madrasada waxaa la asaasay sanadka markuu ahaa milaadiga 2010-kii. Waxaa lagu asaasay meel hoose oo masaajidka weyn agtiisa ah. Caruur waxaa lagu asaasay dhan 40 cunug ayaa la helay. Ma jirin subcountigan wax madaaris ama wax taxfiida ma jirin madrasada, laakiin way jirtay. Saa aaweed baa culamadii joogtay madrasada akrinaysa markay arkeen in loo baahan yahay taxfiid ayay fadhi qaateen. Taxfiidkaa la asaasay. Aniga ayaa ilagu bilaabay, macallinku hore lagu faray baa noqday. Ilmahana waxay ahayeen cadadooda markaa la helay 40 cunug oo ku jirin iskuul. Halkii baan iskala jaan qaadnay, waan wadnay. Ilaahi subxaana wa tacaala uu nagu guuleeyey. Meel yar oo qashin qub marka hore ahayd oo qashin laga xaaqay baan ku samaynay laba qol oo yaryar oo baati ah. Sidii baa markaan ku bilownay. Ilmihii meeshii ay qalanjebiyeen, qur-aankii way ku bateen. Tartamaha ka dhacayeen masaajidka Ibnulqayim magaalada Gaaris ayay aadeen. Lambaro fiican bay ka soo galeen, ilaa lambarkii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad lambarahaas ay soo qaateen. Magaaladiina way ku baraarugtay taxfiidka. Marka hore way qariibsatay xoogaa, taxfiid meesha kuma yaali jirin. Ilmahan iskuulka laga reebay, khamiisyaha loo xiray iyo u yar qaadan waayeen, laakiin markay arkeen ilmaha qur-aanka say u akrinayaan aad baa loo soo dhaweeyey, loo jeclaaday. Sidii uu marka taxfiid ku miro dhalay. Kadib waan fadhiisanay guddigii taxfiidka, culammadii iyo anigoo maamulayay, inaan dhul taxfiid ku helno ayaan ku fikirnay. Alxamdulilah, dhulkan baan gadanay. Saddex 40 qol ee baatigaan dhisanay. Waalidka waxaa naga caawiya ninkii meesha MPga ka ahaa, Cabdilqaadir Cabdikey ayaa naga caawiyey oo qolalkaa nala dhisay. Kadib haddana Jamciyatul Furqaan, jamciyad la dhaha, ayaan daba galnay oo Sheekh Axmed Qaabil, khayr Allah siiya, oo aad maaragtaa noo caawiya, isaga u joogay. Qolalkan afartee buu noo dhisay iyo jamciyadda noo dhisay iyo masaajidka. Dhismaha saasuu ahaa. Xagga dhaqaale ahaan madrasada taxfiidka u jooda, waalidkan baa wax iska bixinaayeen ilaa saacaddan, macallimiinta ayaga ayaa iska bixinaya.
Maxaa mahad iskale intii waalidiin oo dantoodii ka soo tageen oo ka soo qayb galeen inay shaahid ka noqdaan ardadoodii oo qalinjibinaya ay arkaan oo danahoodii soo xireen. Muhiimadda maanta waxaa waayo meeshaan iskugu imaanay taxfiidkanayto xiritaankiisa. Intaan weli aan si fiican u gudagelin, ninkoo asagana MCA aspirant oo MCA u taagan oo asagana marti noo baa intii jooga oo aan raba horta inaan kusoo dhaweeyo oo ina salaamo. Markaa kabacdi aan sii gudagalno hadduu Ilaahay ka raalo. Soo dhawo meesha. Bas wuu mahadsan yahay, hadal ma qabo buu yidhi. Waad intii hadda taxfiidka hadda ugu horeyso waad ka dherigteen baa u malayn taxfiidka intuu soo jiray, waktigii la bilaabay, sidii lagu bilaabay, kolley waad ka dherigteen. Qof weyna maxaa le korkiisa masoowalaqli masoowalinda wixii kale oo baahina kulley waa unan aragnaa un hadda hadii naloo sheegin waan arag, waan ogsoonay. Wacdi iyo waanana intii ardaydii iyo intii culummada ay noo sheegeen baa nagu filan. Waktigana wuu sii kululaanayaa. Maxaan rabaa ani oo meeshan MCA-gii ka ee Balambala oo maanta kasoo qayb galay Taxfiidka xiritaankiisa iyo qalinjebinta ardayda aad iyo aad ugu faraxsan. Mar kastoo la xiraya ani waan umaadaa.
Intaa kadib, waktigoo iska kooban dartii, mawduuca ay culimmadu dhaheen waxoogaa ka hadal ama wax ka sheeg waa Qur-aanka Kariimka aha iyo fadligiisa. Qur-aanka Kariimka aha iyo fadligiisa haddii la dhaho ha laga warramo oo ha laga sheekeeyo oo ha la sharxo oo ha la caddeeyo, wax hal fadhi iyo laba fadhi iyo mid saddexaad iyo mid afraad lagu soo koobi kara ma aha. Nin walba oo culimo ah oo la dhaho wax ka dhana, wax yar oo kooban unbaa laga yaabaa inuu uu ka tilmaamo ama uu ka ishaaro. Qur-aanka Kariimka aha waxaa ugu fadlan fadli iyo wanaag iyo khayr inuu yahay Rabbigeen subxaanahu wa tacaala kalaamkiisii iyo hadalkiisii. Waxaa la dhahaa marka Allihii Rabbulcaalamiinka ahaa baa soo dejiyey. Wuxuu ku soo dejiyey ama uu u soo dhiibay, aan dhahno, malagii ugu fadli badnaa malaa'igtiisa oo Malaku Jibriil ah. Waxaa lagu soo dejiyey oo malagiina uu ku soo dejiyey oo u keenay nabigii iyo rasuulkii rususha iyo ambiyada ugu fadliga badnaa oo ah nabigeenni Maxamed ah sala Allahu calay wasalam ee udgoonaa. Waxaa loo soo dejiyey ummad arladan iyo koonkan la keeno ummaddii ugu wanaagga badnayd ee ugu khayrka badnayd ee ugu ajirka badnayd. Marka intaasoo dhan markii la isku daro, waxa ay dhali intaa intaa ku dar, intaa intaa ku dar, intaa intaa ku dar, waxay dhali Qur'aanka Kariimka ah iyo wanaaggiisii iyo khayrkiisii. Hadalkii Rabbulcaalamiin, malagii ugu khayrka badnaa loo soo dhiibay, nabigii ugu khayrka badnaa lagu dejiyey, ummaddii ugu khayrka badnaydna markaa loo soo dejiyey. Intaa kadib, hal arrin ama hal dhinac oo muhiim ah oo Qur-aanku uu ka hadlay ama Qur-aanka fadligiisa iyo khayrkiisa taabanaysa yaan rabnaa wax yar inaynu sheegno. Halkaa arrin waxa ay tahay waxa la yidhaaho hanuunka iyo hidaayada. Hanuunka iyo hidaayada iyo qofku inuu hanuuno oo waddada xaqa ah uu ku hanuuno, waxaa la dhahaa wax la siiyo qofka bini aadamka ahaa waxa ugu khayrka badan wey. Wax ka fiican oo la siiyo inuu hanuuna ma jiro.
Taxfiidkan intay weli u imaanin, run ahaan magaalada markuu hadda sidan uu Ramadaan usoo dhawaado way walbahaari jirtay. Yaa taraawiix la tujin hadda wuxuu gaaris loo doono hata dad waa arrinta ka hor oo taraawiix tujiye. Hadda masaajidda magaalada ku yaalla lix masaajid weeye. Lixda masaajid buu Ilaahay haddana muxuu qadiray inay ilmo taxfiidkan ka baxeen ay tujiyaan, laba laba ay ku tujinayeen. Waa faa'iido weyn oo maaragtay magaalada kusoo korsatay oo ilmo qaari waa mirihii taxfiidkan u dhalay. Lixda masaajid bay ilmihii baa u kala qaybsameen, laakiin haddana maca daalika, maca asaf, waalidiintii markay ilmihii ay inta ka bogeen ayuu cunug asagoo yar markuu bogay oo 12 jir ama 10 jir markuu Qur-aanka bogay, maxaa rabaa haddana in maaragtay lasii tarbiyeeyo oo taxfiidka lagu reebo, uu Qur-aan uu ka qaato, kitaabaha lagu akrin oo mukhtasaraadka uu dhegaysto, kutubta uu akristo. Waalidiintii maxay ka gaabiyeen markuu cunugii bogay? Cunugii waxaa waa la iska sii daayay, iskuul baa la geeyey, markaa tarbiyada la keenay ka dhuntay. Maxaa la arkaa markaa inay eedaan oo dhaan war taxfiidka ilmihii ka bogeen maxaa ku dhacay? Haddii cunuga asagoo yar oo 12 jir ah hadduu taxfiidka bogo, Qur-aanka uu xifdiyey, inaa maxaa la rabay inay la tarbiyeeyo, la reebo. Marka meesha maxaa ka baxday inuu iskuul iska geeyo cunuga shib laga yiri? Ilaa Qur-aanka maxay dhihi jireen waa shimbir baalka lahay, haddii maanta la sii daayo waa bogi. Marka meejaa baa laga maqan oo ilmihii yayaraa. Waalidiinta maxaa leeyahay? Markuu Qur-aanka bogo ilmihii haddana ha lagu reebo oo ha la tarbiyeeyo oo kitaabaha laga akrinaayo, ilaa had kitaabaha laga akriya, habeenka laga akriya, casirka laga akriya, oo ilmihii maarata bogey loo akriya. Waalidiinta dadkaa xasuusneen arrintaa xasuustaana. Faa'iido weyn buu noo keenay taxfiidka, aad baa ugu raysan, alxamdulilah. Maxaa kale maaragtay Qur-aanka maxaa la iska akhrisan jiray maaragtay sidii baadiyaha loo soo bartay. Qur-aanka marka inta imaado siduu usoo degay baa loo baray ilmihi, nutqi baa laga saxay, tajwiid baa la baray, Qur-aan sax ah ya meesha akri waa si aad arkaysan yarka uu akrinay. Marka inta ilmaha laga qaaday oo 2 sano keli markuu fudan yahay ilmihi inta laga qaaday, maxay ka galeen tartan gaas bay ka galeen, lamugron bay ka qaadeen. Dadka waalidiinta inta badan maxaa ka dhaadhacsan qofka maaragtay ama diinta lagu reebay ama taxfiidka lagu reebay inuu xagga adduunyada wax uu ka helayn, uu shaqo helayn. Cunuga maaragtay taxfiidka aa gashato, Qur-aanku kuu xifdi, 2 sano 3 sano ku jira keliga kuu anficibo. Maxaa yeelay cunug yar baa inta ka qaadnay, maxaa geynay Umalqayb baa geynay, tartan buu galay, lamugron buu galay, 12,000 baa lasoo siiyey.
12,000 buu cunugu soo qaatay, waalidka u imaaday, dhowr sano lacagtuu bixinayo cunugaa markaa keenay. Cunugan baa iskuul gee maanta, nursery ooga bilaw, primary ha bogo, secondary ha bogo, jaamacad ha aado, university aado, ama kusoo hoobi kana 3 sana soo jiru kusoo hobay oo 12,000 buu kuu keenay. Dadka intooda badan maxaa ka dhaadhacsan cunuga? Maxaa cunuga waxaa ugu ciyaari? Cunuga maxaa maaja ugu lagu xiri? Ikhwaani, Ilaahi subxaana wa tacaala laga baqo.
Waa mahadsantihiin culummada halkan nagu martiqaaday. Waan ku faraxsannahay ardayda qalinjibista ee taxfiidka madrasadan, aad baan u faraxsannahay. Sideedaba nolosha Qur-aanka waxaa weeyaan waa shifaa waana raxma. Shifaa haddii la yidhaahdo, macnaa waxaad isku daaweyn kartid weeyaan, luqadda haddii la fasiro. Markii maaragtay daawo aad qaadatid waad ku caafimaadaysaa. Sidoo kale Qur-aanka waa shifaa, isku daaweyn kartid, caafimaadna ka heli kartid. Annaga dhibkeena waxaa weeyaan, culummo haddaan nahay, maadaama aan nin caamaad iska ahay, Qur-aanka shifaa ku jiro waxyaala badan baa jiraan daawo ah. Annaga waan ka liidanaa marka la fiiriyo mutacalimiinta caalamka ee cilmi science-ka, aad baan uga hooseynaa. Mutacalimiinta cilmi science-ka waxay isticmaaleen Qur-aanka, waxay ka soo dhex saareen daawadii lagu daaweyn lahaa bini aadanka. Annaga waxaan ku daynay shifaac keli bas, inaan isku akrino, taxliil tufno keli baan ku daynay, laakiin ayaga intay gudaha u dhex galeen ay ka soo dhex saareen daawadii markaa cudurkaa lagu daaweyn lahaa. Qur-aanka ka soo dhex saareen, meel kale ma aha. Sida hadda malabka baaris badan baa lagu sameeyey, waxaa la ogaaday in cudurro badan u daaweyn lahaa, Qur-aankana uu sheegay. Laakiin culummadii Islaamka ayaga may sameynin baaritaankii, may soo dhex saarin daawada ayada malabka ku jirto oo lagu daaweyn lahaa bini aadamka, waana antibiotica. Marka ardayda markii Qur-aanka la baraayo, waxaa fiican cilmi science in la geliyo oo ayagan ay raadiyaan daawada ku jirta Qur-aanka, la tababaro. Waxaa la cilmiga biologyga, pharmacyga, chemistryga, kulli wuxuu ku jira Qur-aanka.